Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo uu ku tegay xerada tababarada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu tababaro loogu soo gebagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday warbixintan inoogu diyaarisay Nasra Bashiir Cali.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday ciidanka oo lagu tababaray xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa mid mid u salaamay, isagoo ku dhiirigelinayay dagaalka ay dalka kaga xoreynayaan nabadiidka Al-Shabaab, iyaguna ay yihiin geesiyaasha ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed.
Dalkaada inaad difaacdo.
Wadani baan la baxay. Ninka ugu daaweyn baana ciidanka.
Wadani baa la bax. Haye, inaad dalkaada difaacdo joogtaa.
Dalkaaga difaacan diyaar u ah.
Ilaahay khayr. Meesha aad ka dagaalamaysaan idinkugu imaado.
Insha Allah, insha Allah.
Sidaa dhiiggiina u bixinaysaan, annaguna aniga madaxweynaha diyaar unaa dhiiggiinan bixin.
Insha Allah, insha Allah.
Yaan laydin sheegin hadallada, ha dhegaysanina. Qalbigeennu waa saafi. Rajadii Soomaaliya ugu fiicneed maantay jirtaa. Waxaa dalka xoraan idinka aqaan. Yaahe. Adeer, dadaal insha Allah. Weligiin niyadiina adkaa.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xusay in madaxda qaranku ay garab taagan yihiin ciidanka, islamarkaana ugu imaanayo goobaha ay dagaalka ka galayaan.
Aniga iyo taliyaha xoogga, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka, ha noqdaano xildhibaano, ha noqdaano senataro, ha noqdaano siyaasiyiin, kulligeen waa idin garab taagannahay. Soomaali meel walbay joogto maantay waxaa u furan hal dariiq keliya. Dariiqaasi waxa uu yahay inaan marka hore ka xoreyno cadowga ummadda Soomaaliyeed dhulka ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya oo daawanaya meeshan maanta ciidanka jooga, waxaan leenahay ciidankaas u soo duceeya, soo garab istaaga, la garab istaaga wax walba ay u baahan yihiin. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xoreyno. Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad. Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo. Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay. Waxaan idin leeyahay yaan jidka marna laydinka le. Taliyaha waxaan ka codsanayaa meesha la idin geeyo oo laydinka dagaal gelinayo marka aad shaqada bilowdaan, meeshaasna inuu igu marti qaado si aan idinkugu imaado haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlaya ciidanka ayaa sheegay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay tahay ciidanka, islamarkaana cadowga argagixisada Al-Shabaab looga baahan yahay inay ka saaraan dalka, taliskana looga baahan yahay inay ilaaliyaan ciidanka.
Inaanay shabaabku Soomaali ahayn, inay shabaabku yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Sida keliya oo cadowgaas laysaga dhicin karana waxay tahay inaan kulligeen meel uga soo wada jeesano. Idinka marka idinkoo matalaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kow waxaa laydinka rabaa cadowga inaad dalka ka xoreysaan. Labo, sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed oo aad la kulmi doontaan ayaa iyaduna waxa ay tahay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad aragtaan qof waayeel oo aad jidka dhaafsiisaan, haddii aad dadka aad u tegaysaan aad u sheegtaan qaabka aad u shaqaynaysaan, haddii aad u sheegtaan sida aad uga wanaagsan tihiin shabaabka, kuwaasuna inay yihiin hooyo dile iyo aabba dile, idinkuna aad tihiin hooyo iyo aabba badbaadiyayaal, iyagaa idinla shaqaynayo. Ugu dambayntii cidda la badbaadinayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waa in la kala gartaa cidda gumaadaysa iyo cidda u gurmanaysa. Idinku waxaad u soo istaagteen inaad badbaadisaan Cadowga aad rabtaan inaad la dagaalantaanna waxay soo istaageen inay cirib tiraan. Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan, ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan.
Ciidankan maanta lagu wareejiyay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ah diyaargarowga dagaalka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo dalka si dhagartooda looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan, maadaama hadafkoodu yahay dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.